Kulankan oo ah kii toddobaad oo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku yeeshaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana soo xaadiray inta badan xubnaha xildhibaanada dowlad goboleedka. Xubnaha xildhibaanada oo shalay loo qeybiyey nuqulada miisaaniyadda 2020-ka ee wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay ayaa qaybtii hore ee kulanka ay ka doodeen, iyadoo xubnaha xildhibaanada qaarkoodana ay sheegeen in aysan ku caddayn nuqulada qaabka meelaha lagu bixinayo miisaaniyadda.
Teeda kale, qodob ka mid ah xeer hoosaadka wuxuu leeyahay in qoraal faahfaahsan uu raacsanaado miisaaniyadda. Qoraal faahfaahsan oo hadda miisaaniyadda ka muuqdana ma jiro oo qiixayo miisaaniyadda cidda maane wareejinayso, qaabkii kala bixinta ay u horeyso, waxyaabahaas oo dhan, canshuurooyinka iyo taraafooyinka siday u jaango-an yihiin, waxaasoo dhan maku cadda. Teeda kale, markii miisaaniyadda la fiiriyo, madaxtooyada waxa ku xigo, waxa ugu horeeyo oo ku xigsanayo wuxuu noqonaa baarlamanka miisaaniyaddiisii. Marka wasiirka waxaan rajaynaynaa ayadana inuu noo faahfaahin doono qaabka uu kala xushay, qaabka ay ku imaadeen.
Waxaan mahad gaara u celinayaa wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo dhammaan intii soo samaysay. Idinkana waa mahadsantihiin. Aniga ka binti ahaan codkayga waan siiyey waana meelmariyey. Idinkana waa idinka codsanayaa mar kale, jaalayaal.
Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku mahadsan tahay sida sharafta leh ay usoo diyaarisay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, maadaama ay sanadkii hore ahayd. Wax aqrin dheer kadib, waxaa rabaa walaalkayga wasiirka maaliyadda hal su-aal, laba su-aal inaan weydiiyo. Maadaama sanadkii hore ay ahayd miisaaniyaddu ku dhowaad 9 malyan, maxay ku saleeyeen sanadkan miisaaniyaddu kor u kacdo ee ay noqoto 17 malyan? Labo, miisaaniyadda inta badan waa qarashaad ku baxayo mushaaraadka dowladda, shaqaalaha dowladda. Maxay ugu talagaleen arrimaha horumarinta iyo arrimaha bulshada iyo saxaafadda?
Intaasi kadib waxaa la geliyey cod gacantaag ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa ku dhawaaqaya natiijada.
84 ay ansixisay oo aqbashay miisaaniyadda, hal qof wuu diiday, hal qofna waa ka aamusay, qof labaad kalaa jiro oo aanan mowqifkiis la ogeyn. Marka sidaas ayuu maaragtay miisaaniyaddii ku ansaxday.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa ansixintaasi kadib waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey inay fasaxan yihiin inta adduunka laga sheegayo cudurka coronavirus. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.